Qaybta timo-beerista ee Samakaal Hospital maxaa ka cusub maanta? Qaybtani oo ah qayb hore loo soo tijaabiyey, dad badan oo Soomaali caan ka ah oo isugu jira mas'uuliyiin iyo shacabba timahoodii la'sanaa muddo sannado ah ama bidaar ku tiilay timaha loogu beeray ayaa waxa ay noqdeen kuwo iminka timo leh, aadna ugu bogay, madaxana shanlada subax waliba ku soo sameeya ama subax kasta madaxooda soo shallaysta. Haddaba maanta qaybta timo-beerista oo aynu booqannay, sidoo kalena ay ka socotay howlaha timo-beerista, ayaa waxa ay tahay shaqadan iminka socoto qaybtii ama wejigii 11aad, iyadoona ay sii cagcagaynayso amaba liiska iminka lahayo ilaa 20aad ay qarka u saaran tahay. Maxaa yeelay liisaskii ka horeeyey liiskan ee koowaad ilaa 11aad waxa uu noqday mid ay ka wada faa'iideen boqolaal qof oo Soomaaliyeed ama isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, haba u badnaadaane dadka ayaa tintu inta badan ka haaday ee da'da ay ka haadsiisay oo loo soo celiyey timahooda. Sidoo kale kuwa dhallinyarada ee sida sibiiqda ama degdega ay ku gashay bidaarta, halka aysan ka marnayna dhallinyarada salaxada ama qayb salaxada ku dhashay amaba timihu ay ka durkeen, ayaa waxaa intaba loo sameeyey daryeel la xiriira dhinaca timaha. Keliya ma ahan hawshu beeris ee waxaa laga hortegayaa sidii aysan bidaar kugu imaan lahayn, iyadoona lagu siinayo dawooyin tayo leh oo waxtar u leh badqabka timahaaga. Haddaba horey u soo gaar Samakaal Hosbitaal qaybta timo beerista. Waa anigoo ah Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qaybta timo-beerista ee Samakaal Hosbitaal maxaa ka cusub maanta? Qaybtani oo ah qayb hore loo soo tijaabiyey, dad badan oo Soomaali caan ka ah oo isugu jira mas'uuliyiin iyo shacabba timahoodii la'sanaa muddo sannado ah ama bidaar ku tiilay timaha loogu beeray ayaa waxa ay noqdeen kuwo iminka timo leh, aadna ugu bogay, madaxana shanlada subax waliba ku soo sameeya ama subax kasta madaxooda soo shallaysta. Haddaba maanta qaybta timo-beerista oo aynu booqannay, sidoo kalena ay ka socotay howlaha timo-beerista, ayaa waxa ay tahay shaqadan iminka socoto qaybtii ama wejigii 11aad, iyadoona ay sii cagcagaynayso amaba liiska iminka lahayo ilaa 20aad ay qarka u saaran tahay. Maxaa yeelay liisaskii ka horeeyey liiskan ee koowaad ilaa 11aad waxa uu noqday mid ay ka wada faa'iideen boqolaal qof oo Soomaaliyeed ama isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, haba u badnaadaane dadka ayaa tintu inta badan ka haaday ee da'da ay ka haadsiisay oo loo soo celiyey timahooda. Sidoo kale kuwa dhallinyarada ee sida sibiiqda ama degdega ay ku gashay bidaarta, halka aysan ka marnayna dhallinyarada salaxada ama qayb salaxada ku dhashay amaba timihu ay ka durkeen, ayaa waxaa intaba loo sameeyey daryeel la xiriira dhinaca timaha. Keliya ma ahan hawshu beeris ee waxaa laga hortegayaa sidii aysan bidaar kugu imaan lahayn, iyadoona lagu siinayo dawooyin tayo leh oo waxtar u leh badqabka timahaaga. Haddaba horey u soo gaar Samakaal Hosbitaal qaybta timo beerista. Waa anigoo ah Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.